Saaxiib, ma dooneysaa mise ma rabtaa in aad saaxiib nagula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, si aad nala soo wadaagtid wixii lagaa caawinayo, mise aad caawinaad haddii aa u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay shaxa free ah? Si fudud ayaan kuu tusayaa si aa ugu soo biiri kartid Telegramka barta aan ku leenahay. Marka hore Telegramkaada soo kacso. Markaad Telegramkaada soo kacsatid, meeshaas qaybta koro aan hadda filaarta idinkugu aadinayo ee calaamada searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad saas ugu dhufatid, waxaad raadin doontaa Kharami ayaad ku qori doontaa qaybta searchka ah, Kharami oo shaqal dheer ah labadaba, Kharami Sure Games aa qori doontaa. Kharami Sure Games ayaa qori doontaa. Kharami automatically markii hadda saan aa u qortid Sure Games, waa kana. Marka Kharami Sure Games automatically markaasaa kuusoo saaray. Kan waaye kan ugu sareeyo, kan ugu sareeyo waaye ee aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo. Kharami Sure Games waxaa ku xiran 2185 qofood. Marka si aad micnaha uu join u dhahdid, waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka waxaa kuu soo baxayo calaamadan filaarta aan kugu aadinay. Meeshaas joinka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas join ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saas aad dhahdid, join aad dhahdid, automatically marka hadda waa ku jirtaa, waxaana la tahay saaxiib. Wixii xog ah oo halkan aan kusoo baahino waad nala faa'iideysan doontaa, haddii aan khasaarna waad nala khasaari doontaa. Marka shaxa free ah ayaan kugu baahinaa iyo waxyaabo kaleeto, games xitaa waan kusoo baahinaa. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Sidaas aynoo balana, halkaasna waa nagala socon kartaan. Marka si aad marka stepyada aan kuusoo sheegnay raac, sidaas ayaad saaxiib nagula noqon kartaa bartaan ku leenahay Telegramka, insha Allah. WhatsApp numberkeenana waxaa ka heli doontaan Telegramkeena, insha Allah. Guuleystaan leeyahay. Marka guuli gaban maad rajana saaxiibtay. Marka hore waxaan kula wadaagayaa mise aan kuu sheegayaa, hadduu ciwaankaadii hore lost kuu dilay oo lost aad ka bixi waysay oo maalin walba lost uu kuu wado, ciwaankaadii hore waxaa waaye inaad iska bedeshid oo ciwaankaas aa iga cuntid ayaan kuula rajeynayaa, oo ciwaan cusub aad sameysid. Ciwaanka cusub aad sameysanaysid hab fudud ayaan kugu bari doonaa, hab micnaha macquul ah, ciwaankaadana mid protected ah oo min micnaha macquul noqonayo inaad mar walba guuleysatid. Ciwaan cusub sameyso. Ciwaan cusub markaad sameysatid, markaad sameysanaysid, waxaa laga rabaa qaybtan kore inaad tagtid aan filaarta kugu aadinayo, registration ay ku qoran tahay. Qaybtaas registration ay ku qoran tahay markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto afar option. Optionka aad ka dooranayso waxaa waaye in one click ayaad ka dooranaysaa. In one click markaa ka dooratid, waa ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, afar option kaleeta kuusoo bixi doonto. Meeshan ay ku qoran tahay shilin Soomaali iska bedel oo wax ku bedaa ay ku bedeshaa US dollar. US dollar markaa kusoo bedelatid, meeshan kaleeto ugu muhiimsan aan rabo marka aan idiin sheego waxaa waaye meeshan waaye ay ku qoran tahay promo code. Promo codekaas wuxuu kaa saacidayaa in micnaha lacagahaada si fudud aad kula baxdid oo waxba aan lagugu xirin, shuruud aan lagugu xirin, adigoo aan lagu weydiinayn documenti iyo waxyaabo lamid ah. Marka hore waxaa gelin doontaa qaybtaas capital ka dhigo dhammaan, 1x Xasan aa gelin doontaa, 1x Xasan, 1x Xasan oo far waaweyn ah. Gadaalna waxaa ka raacin doontaa 26, 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Markii aad saa sameysid, promo codekaas aad isticmaashid, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan aan filaad ku aadinaya. Meeshaas ayaa calaamad buluug tick saari doontaa, kadibna meeshan ayaad tick saari doontaa. Markii aad saa sameysid, tick saar, kadibna okay dheh. Markii aad saa dhehdo, automatically waxaa kuusoo sameysmayo 1xBet cusub iyo username cusub iyo password cusub. Marka username iyo passwordka cusub markii ay saas kugu soo sameysmaan, waxaad ku dhufan doontaa qaybtan aan idin jeedin, next. Kuwaan waxay noqon doonaan 1xBetkaadii, usernamekaada iyo passwordkaada. Markii aad ku dhufatid, next aad leedahay. Next markaad kusii dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufan doontaa oo filaarta aan kugu aadinayo.
Log in markaad ku dhufatid, automatically waxaa kuusoo kici doono passwordkaada. Markii aad saas ugu dhufatid, qaybtaas aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo ayaad ku dhufanaysaa oo saddexda xariijimood ah. Markii aad ku dhufatid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay My Account. My Account markaad tagtid, automatically marka waxaa kusoo bixi doona optiono badan. Optionka ka rabna waxaa waaye option kaleeto maahan, waa optionkan oo ay ku qoran tahay personal profile ee calaamada filaartan kugu aadiyay. Personal profile ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa ka dooran doontaa labadan option oo kale ah Gmail iyo phone number. Numberkaaga iyo emailkaada ayaad gashan doontaa labadaas meelood. Waa kanaal meeshaan kusii dhufanaysaa. Markaad labadaas meelood aad kala dooranaysid, marka labadaas meelood aad dhameysid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay fill in personal data. Markii aad ku dhufatid, document aad haysatid, passport ha ahaado, dhalasho ha ahaato, ayaad ku bubuuxsan doontaa. Meeshan waxaa la rabaa meeshan kore first name magacaaga, surname magaca awowga, middle name magaca aabaha, date of birth sanadka aad dhalatay, place of birth halkii aad ku dhalatay, region gobolka aad joogtid, city magaalada aad joogtid, micnaha haddii aad joogtid wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address, address malahan Soomaaliya, laakiinse waxaa qaadan kartaa degmada aad joogtid magacyada. Sidoo kale serious if haddii ay kugu qoran tahay. Document type waxaa ka dhigta ID document. Marka waa hab fudud adinkana aad kaga faa'iideysan kartaan 1xBet inaad guul kaga gaartaan. Marka document ayaad kuna markii dhammaan waxyaabahaas aad soo dhameysid, calaamadan buluuga tiga ah ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka way kuu saxmi doontaa insha Allah. Intaas ayaan ila wadaagaya asxaabteyda. Intaasna waxay ahayd intii ugu macquulsaneed. Marka 1xBet cusub sameyso. Markaa 1xBet cusub sameysatid, ID-gaada iyo lacag kusoo shubo. Markaa kusoo shubatid, shaxdan aan hadda ku dhigayo ila dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa wadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bashaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Timweyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa haddaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeynii maalinlaha ay tan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-da bisha labaad 2022-da. Maanta marka waxaan rabaa inaan halkan kusoo baahiyo shaxdeynii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahin jiray. Intaan shaxda soo baahin ka hor, waxaan ka codsanayaa misane aan kuu sheegayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kaleeto asxaab badan si ay u gaarto inaad share raacdo. Waxaa Facebook page hadaa ku jirtid, share ku dheh. Telegram groups hadaa ku jirtid, share ku dheh. Dhammaan inaad share raacdiin ayaan idin rajeynayaa. Waana mahadsantihiin 100%. Marka muuqaalkan like saar, waa mahadsantahay. Gambaleelkana u furo haddii aad nagu cusub tahay, subscribe na saaro. Marka maanta shaxdan wado shax oddskeedu badan yahay oo macquul ah aana ka sameeyey kooxaha maalinta berita ciyaarayo. Maanta marka waxaan wadaa waa kana: Man United oo badin toos ah, Man City oo badin toos ah, Real Madrid oo badin toos ah, Atletico Madrid oo badin toos ah, Royal Union oo badin toos ah, Sporting CP oo badin toos ah, Bayern Munich iyo Eintracht Frankfurt oo both teams to score ayna iska dhigeen, Newcastle oo badin iyo bareej ah, Burnley oo badin iyo bareej ah, Derby County iyo Luton oo both teams to score inay iska dhaliyaan, Preston North End oo badin iyo bareej ah iyo Nottingham Forest oo badin toos ah, Nottingham Forest oo badin toos ah, Preston North End oo inay badiso mise bareej ay gasho, Luton Town iyo Derby County oo both teams to score ah, Crystal Palace iyo Burnley, Burnley oo badin iyo bareej ah, Newcastle oo iyadana sidoo kaleeto badin iyo bareej ah, Bayern Munich, Eintracht Frankfurt oo both teams to score ah, Sporting CP oo badin toos ah, Royal oo badin toos ah, Atletico Madrid oo badin toos ah, Real Madrid oo badin toos ah, Manchester City oo badin toos ah, Manchester United oo badin toos ah.
Marka oddskan waxaa waaye 347, 12 kooxood ayay ka kooban tahay. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa oo aad guul ka gaadhaan, insha Allah. Mar walbana waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo, inaad guuleysataan, shaxdana aad dhigataan. Shaxda marka waa macquul. Shaxda haddii aad fahantay misene wixii aad iska bixin kartid inaad iska bixisid ayaan kugu dhiirigelinayaa. Wixii aad ka shakisid waa iska bixin kartaa, waa dib u shaandhayn waa ku sameyn kartaa. Ana waa soo falanqeeyay, full analytics aan kusoo sameeyey oo waxyaabo badan, meelo badan aan kasoo fiiriyay. Marka waa mahadsantihiin. Shaxda marka koodkeeda waa kana, waxaa waaye 76X6S, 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 76X6S. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysay haddaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaabadan u gaarana share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidaan jeclahay. Insha Allah guul iyo gobonimo ayaan rajeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta mar walba.